Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Totoole, ayaa maanta si rasmiya uga dhagax dhigay Guriceel dhismaha suuqa caanaha ee degmadaasi. Mashruucan cusub ayaa ah mid si wadajir ah ay u fulinayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug, Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Adduunka ee FAO iyo maamulka degmada Guriceel. Ujeedka mashruucan ayaa ah horumarinta suuqyada caanaha, kor u qaadista dhaqaalaha xoolo-dhaqatada iyo hagaajinta tayada iyo helitaanka caanaha ee bulshada. Munaasabadda dhagax dhiggan waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel, Shaafici Jaamac Cabdi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Galmudug, Doctor Saleebaan Maxamed Saalax, iyo howlwadeenno ka socda hay-adda mashruucan fulinaysa ee FAO. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel, Shaafici Jaamac Cabdi, ayaa sheegay in dhismaha suuqan caanaha uu door muhiima ka qaadan doono horumarinta dhaqaalaha deegaanka iyo xoojinta isku xirka suuqyada waxsoosaarka xoolaha ee gobolka.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan marka koowaad salaamo saaxiibkay wasiirka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Galmudug, saaxiibkay Cabdulaahi Cabdiraxmaan, wasiir Tootoole, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, dhammaan tiimka kale ee wasaaradda, bahda saxaafadda, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Thaaniyan, waxaan rabaa inaan u mahad celino wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo taabagelinta mashruucan ee hay-adda taabagelinayso. Xaqiiqatan mashruucan maanta aan u taagannahay oon dhagax dhigayno waa mashruuc aad iyo aad ugu muhiimsan danyarta reer Gurceel. Waa mashruuc laga fekeray hirgelintiisa iyo balaninkiisa marka hore dowladda hoose ee degmada Gurceel, iyadoo oo ka duuleysa baahida loo qabo hooyooyinka waratada ah ee bannaanka qoraxda la fadhiya caanaha. Waxay soo gudbisay dalab ku saabsan sidii looga koforgaray lahaay duruufaha haysta qaybo ka mid ah. Alxamdulillah, waxaa noo suurto gashay maanta inaan dhagax dhigno mashruucan oo ay ka soo jawaabeen laamihii ku shaqa lahaa qaybo ka mid ah, oo ugu horeeya saaxiibkay wasiir Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Waxaan rabnaa, wasiir, inaan kaaga mahad celinno annagoo qalbi furan iyo gacmo furan intaba kugu soo dhoweynayno. Aad baan ugu faraxsannahay mashruucan inaad nagala shaqayso hirgelintiisa, inaad maanta aad ka dhagax dhigayso degmada Gurceel. Waxaan rajaynaynaa dhagax dhigaysaan u wada joognana inaan xarig jarkiisana u wada joogno, insha Allah.
Haween ka mida kuwa ka ganacsada iibinta caanaha xoolaha ayaa soo dhoweeyey suuqan la dhisay oo ay xuseen inuu ka mid yahay mashaariicda ku imaanaysa baahiyaha bulshada deegaanka.
Bismillah, meeshaan waxaa waaye suuqa caanaha. Waa ku mahadsan yihiin wasaaradda iyo degmada. Meel qoraxa caanaha ku gada jirnay, waa uga mahad celinaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Galmudug, Mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, oo mashruucan si rasmiya u dhagax dhigay, ayaa u mahad celiyey hay-adda ka taageeraysa fulinta mashruucan ee FAO iyo maamulka degmada Guriceel oo fududeeyey mashruucan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu aleyh waaalih wasalam. Ilahay ayaan mahadcelinaya mar koowaad. Marka labaad waxaan mahadcelinaya maamulka degmada oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha degmada, wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha iyo tiimka kale oo ila shaqaynayay, haweenka oo usoo diyaargaroobay meeshii loo dhisayey inay ka goobjoog noqdaan markii la dhagax dhigayay, hay-adda FAO oo mashruucan naga taageeraysa. Dhammaan kasoo qaybgalayaalkan waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dalabkan ah in meeshaan la dhiso oo suuq caano oo dedan oo dumarku ay ku ganacsadaan oo qaboojiyaalkii leh oo musqulohiisi leh oon meel ay noocaas ah in la dhiso. Annaga dalabkaas waxaan idiin caddaynaynaa inuu naga soo gaaray maamulka degmada Gurceel. Markaas kabacdi aan annaguna u shaqo tagnay, Ilaahayna nagu soo guuleeyey in maanta halkaan aan joogno. Kambaniga dhisayana uu diyaar yahay, uu taagan yahay. Salaadii baa la rabaa haddii Ilahayd mashaqada in la bilaabo oo aysan ahayn wax laga laabanayo. Injineerkii ka socday hay-addiina isagana waa kan oo kontaroolaya shaqada, rabo inuu kontaroolo. Kambanigiina ninkaas baa ka socda. Marka waxaan rajaynaynaa shaqadan inay isku qafalan tahay. Mashruucuna waa fasaxan yahay, waana furan yahay. Mar haddii degmadiina ay amartay, wasaaraddiina amartay, kambanigu inuu shaqadiisa qabsadana waa u fasaxan yahay. Dumarkuna dee waxay naga sugaan iyo inta caanaha gaddaa waa meeshii oo dhisan oo farinjiyeeradii yaalliin oo nidaamkeedii isku toosan yahay oo furayaalkeedii degmada lagu wareejiyo. Marka waa mahadsantihin, aad iyo aad waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.